Haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenka Puntland qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland. Raxmaan raxiim. Ujeedda baaq nabadeed oo ku aadan xaaladda amni darre ee ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira Puntland. Annagoo ah guddi haween oo isu xilqaamay sidii loo hubin lahaa matalaadda haweenka ee doorashada golaha wakiilada ee nagu soo aadan, waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa cid kasta oo waxyeelo ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhacday Garowe 20-kii Juun 2023. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa in maatadii ay dhibku soo gaaray si deg dega looga jawaabo dhibtii gaartay. Waxay ahayd dhacdo aad u foolxun, marna aan laga filanayn Puntland, waxaana ka digaynaa khilaaf dambe oo dhiig ku daato. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dhammaan darafyada ku kala aragtida duwan sidii loo maarayn lahaa doorashada loo madlan yahay eena kusoo foolle. Waxaa ka soo baxay shirar dhowaan ay ku jireen guddiga haweenku 10 qodob oo baaqan uu tibaaxayo. 1, Puntland waxaa 25 sano dhismayay hanaan dowladnimo oo ku dhisan heshiis bulsho, sarreyn sharci, isu tanaasul, wada ilaalin amni guud, marjacna ay u yihiin isimada dhaqanku. 2, Puntland waxay hormuud iyo tusaale wanaagsan u tahay dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya marka laga eego dhanka nabadda, ilaalinta amniga, maamul wanaagga iyo kala dambeynta. Waxay sidoo kale ahayd halkii u noqotay hoy dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaxootiyada kale ee kasoo barakacay wadamada dariska ah ee colaaduhu hareeyeen, kana heleen dibudejin iyo nolosha asaasiga ah. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa wax kasta oo dibdhac ku keeni kara horumarka socda ee Puntland. 3, haweenka Puntland wuxuu soo jeedinayaa in nabadda iyo xasiloonida amni la ilaaliyo, loona turo maatada aan xamili karin barakaca iyo hataawilifka. 4, haweenka Puntland wuxuu soo jeedinayaa wadahadallo loo dhan yahay, qori aan xalka laga raadin, lana isugu yimaado meel dowladnimada dalka iyo dadka dan u ah. 5, guddiga haweenku wuxuu bogaadinayaa dadaalada nabadeed ee ay wadaan madaxdii hore, bulshada rayidka ah iyo dhaqanka, waana rajaynaynaa in ay noqoto miro dhal aan dhibka qayb ka noqon. 6, haweenka Puntland waxay si xushmad leh uga codsanayaan isimada guud ee Puntland inay meel uga soo wada jeestaan xalinta khilaafka iyo xaaladda amni darre ee jirta, si wada jir ana u abbaaraan xal raadinta xaaladaha ka aloosan deegaanka, iyaguna dhigaan gogasha wadahadalka, haweenkuna qayb ka noqdaan. 7, haweenku waxay ugu baaqayaan culimo udiinka Puntland in ay si deg deg ah doorkooda saliimka uga qaataan xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee dhaliyey khilaafka ka jira Puntland. 8, haweenka Puntland waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan dadaalada xal u helidda khilaafaadka siyaasiga ah, nabadeynta iyo helidda xal waara oo lagu ilaaliyo amniga caasimadda Puntland. 9, haweenka Puntland oo la dareen ah shacabka waxay si xushmad leh uga codsanayaan in madaxweynuhu la hadlo shacabka si walwalka bulshadu meesha uga baxo. Ugu dambeyn, 10, haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenka Puntland qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.